Shirweynihii nabadeed ee ka socday degmada Ceel Afweyn ayaa soo dhammaaday iyada oo laga soo saaray go'aamo rasmiya. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, hoggaanka xisbiyada mucaaridka ah, siyaasiyiin iyo labada dhinac ee diriirtu dhex martay iyo xidhayaashoodaba. Guddoomiyaha shirka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa ka hor go'aamadaasi waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kooban oo ku saabsan go'aamada ay soo saari doonaan.
Waxaan beelaha u soo jeedinayaa walaalahayo aynu u garnaqaynay oo arrintoodii soo gabagabowday inay go'aankaasi ku qancaan. Waa go'aan ummadi ay gaadhay, ma aha wax inta iyaduna aan gaadhnay maaha, ummadda kalena guda iyo dibadba waynala gaadhin. Shaqaaqadan iyo dhibaatadan soo dhacday mudday soo socotay, laakiin maanta Ilaahay idinkii way xallismaysaa. Waxaan leeyahay dalkan ama degmadan Ceel Afweyn, dalka Somaliland waxaa qaybtii ugu ballaadhnayd ayuu yahoonaan anagu hore u aqoon, waagii hore anaanu aqoon. Marka waa inaad ilaalisaan magaciinna iyo sharaftiinna, waa inaad ilaalisaan. Walaalo xafiltamay way xoolo yareeyaan oy xabaalo badiyaan baa layidhi. Xoolahooduna wuu yaraadaa, xabaalahoogina waa u bataa. Marka waxaanu idinkula talinaynaa go'aankaana inaad qaadataan, sharafta aad ilaalisaan, nabadgelyada aad ilaalisaan. Ninbaa waxaa la yidhi magaciisa la odhan jiray Indhayeyle ayaa la odhan jiray, Indhayeyle. Markaa nin baa la taliyo, wuxuu war how hebelow, war magacaaga Indhayeylaa lagu yidhaa buuri. Wixii arrinee kula soo gudboonaada dhanka wanaagsan uun ka joogsuuli. Haddaad ka joogsan weydo dhanka wanaagsan, magacaagaa daahirka ahi nijaas buu noqon doonaayo Indha-ayla uunbaa lagu odhan doonaa buuri. Magacaa haddaba Ceel Afweyn ka ilaaliya. Haddii aad wanaaggiinnaa wadataan, Ceel Afweynkiinaasu idin ahaanaya. Haddaad laakiin nabaddaa kala dhantaashaan, maxaa garab yaalla? Odaygii Indhayeyle la yidhi waxa odaygii kula dardaarmu weli, war magacaagu hadhow Indha-ayluu noqon doonaa buuri. Ceel Afweyn, Ceeb Afweyn unbuu noqon doonaa magaciinu, cid waliba Ceeb Afweyn unbay idinku yeedhi doontaa.
Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay in beelaha walaalaha ah ee martida u ah ee maanta u fadhiya ay qaadan doonaan saddex sababood. Ta u horreysa weeyaana waa raggeedii, waa dad gob ah, geed jooga, gartoodana yaqaana. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weye heshiisyadan kuwo hore iyo kuwo dambeba 90% wax ku dhow waxay yihiin wax iyaga xaggooda ka soo fulay oo ama la isla saxeexay ama wax lagu qaatay. Shaygana haddaad ama ogolaato ama wax ku qaadato, shareecada ku xisaabtan bay siinaysaa, waa lagu xisaabtamaya. Arrinka saddexaad ee runtii sabab ugu noqonaya ama u sahlaya inay qaataan waxa weeye dee shareecadii oo lagu saleeyey. Sharciga wixii lagu saleeyana iimaankeennu wuxuu ina farayaa, inagu waajibinayaa inaynaan ka warwareegin aynu qaadanno.
Afhayeenka shirka Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay go'aamadii rasmiga ahaa ee ay soo saartay guddidaasi.
Qodobka koowaad, xukunka dagaaladan. Dagaaladani waxay ahaayeen qaar qabiil, fitno ah, xaaraan ah, sida ku cad Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska rasuulka. Qodobka labaad, heshiisyadii hore. Dhammaan heshiisyadii ay beeluhu hore u gaadheen iyo wixii go'aan ay guurtidu soo saartay waa in sidoodii loo fuliyo. Heshiisyadan hore iyo go'aamadaa waxay kala ahaayeen: heshiiska taariikhdiisu tahay 2dii bishii sagaalaad 2017kii ee dhex maray ardaayada Baha Faarax iyo Idarays. Heshiiska taariikhdiisu tahay 9kii bishii sagaalaad 2017kii ee dhex maray ardaayada Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Heshiiska taariikhdiisu tahay 9kii bishii sagaalaad ee dhex maray ardaayada Boho, Jibriil Xasan iyo Reer Maxamuud. Go'aanka guurtida ee taariikhdiisu tahay 12kii bishii sagaalaad 2017kii.
5, go'aanka guurtida ee taariikhdiisu tahay 10-kii bishii saddexaad 2018. Fiiro gaara: eeg dhammaan qoraallada heshiisyadan iyo go'aamada ku lifaaqan oo shanta heshiisba aanu galka u soo gelin doona dhinacyada. Qodobka saddexaad, dhimashada. Wixii dad ku kala dhintay beelaha iyo ardaayada ee laga heshiiyey ama go'aan ka soo baxay, waxaanu xukunnay in loo fuliyo sidii loogu heshiiyey. Qodobkiisa labaad, wixii aan hore heshiis ama go'aan ka soo bixin ee ku saabsan dhimasho, dhaawac iyo hanti, waxaanu beelaha ugu kala xukunnay sidan: Beesha Sacad Yoonis. Beesha Sacad Yoonis waxaanu u xukunnay 11 qof oo kala ah 5 nin oo ku dhintay Fadhigaab iyo Dhidinka oo loogu xukumay beesha Axmed Faarax. Beesha Axmed Faarax 5 nin oo ku dhintay Ceel Afweyn oo loogu xukumay Baho iyo Axmed Faarax. Waxa kale oo Baho loogu xukumay gabadhii yarayd ee dhimashadeedu ugu dambaysay. Ninka ay ku dacwiyeen beesha Sacad Yoonis inuu ku dhintay dhaawac ka soo gaadhay dhagax ku dhacay ee aan la isla qirin, waxaanu go'aaminay in dib loo dhigo xukunkiisa inta la isla hubinayo ama ay dhinacyadu isla hubinayaan. Beesha Baho. Beesha Baho waxaanu u xukunnay magta 2 nin oo ku dhintay deegaanka Darar Weyne oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Beesha Axmed Faarax. Beesha Axmed Faarax waxaanu u xukunnay magta 6 nin oo ku dhintay Fadhigaab iyo Dhidinka oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Beesha Iidla Biciida. Beesha Iidla Biciida waxaanu u xukunnay magta hal qof amba hal nin oo ku dhintay Ceel Afweyn oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Dhammaan xukunka 20-kan qof waxaanu u cuskannay oggolaanshaha dhinacyada. Magta raggani waa 100 halaad, gabadhuna waa 50 halaad sida shareecada islaamku ay qabto. Magta waxa iska leh dad kale dhaxalka dadka dhintay, la isumana tuuri karo. Dhinac waliba waxa waajib ku ah inay bixiyaan magta lagu leeyahay. Qodobka afraad, dhaawacyada. Waxaa beelaha iyo ardaayada aanu u kala xukunnay dhaawac tiradiisu dhan tahay 136 qof oo kala ahaa. Beesha Sacad Yoonis waxaa u sugmay dhaawac dhan 67 qof oo ay ku leeyihiin beesha Baho iyo Axmed Faarax sida ay isla qireen. Beesha Baho waxaa u sugmay dhaawaca 55 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yoonis sida ay isla qireen. Beesha Axmed Faarax waxaa u sugmay dhaawaca 14 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yoonis sida ay isla qireen. Waxaa dib loo dhigay xukunka dhaawaca 7 dumar ah oo ay sheegteen beesha Sacad Yoonis inta ay isla hubinayaan beeluhu.
Dhammaan dhaawacyada waxaa loo muddeeyey in la xaqo marka ay bogsadaan guud ahaan. Qodobka shanaad, deegaanka iyo dhulka. Dacwadda dhulka iyo deegaanka waxaanu ka xukunnay in ummaddu wada leedahay oo aan la kala sheegan karin, ceelasha in la wada cabo, daaqa la wadaago, si cadaaladana looga wada faa'iidaysto sida shareecada islaamku qabto. Ciddii deegaan cusub rabta inay samayso sida tuulo, baraago, beero iyo ceelal, waa inay fasax iyo oggolaansho ka hesho dowladda, labada dhinacna ku heshiiyaan si aanay fidno dambe uga dhalan. Hadday cidi samayso deegaan cusub, cid kale xaq uma laha inay kula dagaalanto ee waa inay dacwaddeeda u gudbiso xukuumadda. Shareecada islaamku ma oggola qof gaara oo seerayn ku sameeya dhulka ama cishimooyin.
Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.